ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni aynugu magac darnay Alqudwatu Alxasana, ku dayasho wanaagsan. Waxaa lagu dayanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inagoo raad raacayna rasuulka hadyigiisii iyo ayaamihiisii wanaagsanaa ay dadka muslimiinta ahi mudan tahay inay ku daydaan, kagana daydaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka hadyigiisa labaynu kala qaadi karnaa, amba abuurka rasuulka iyo akhlaaq rasuul baa la kala odhan karaa, alkhilqu waalkhuluqu, akhlaaq iyo abuur. Abuurku waa qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u abuuray, taasi ku dayasho maaha. Inaad jeclaatid iyo inaad baratid waa iyada waa mid gooni ah, waa jacaylka rasuulka sal ly slam. Laakiin rasuulku inuu de carab ahaa, inuu casaa, inuu garhweynaa iyo waxyaabaha la halmaala, de adiga abuurkaaga Ilaahay si gooniyo ayuu u abuuray, Nebi Maxamed si gooniyo Allah u abuuray tabaaraka wa tacaala. Laakiinse waxaad kaga dayanaysaa rasuulka waa akhlaaqda, waa khilqi, waa khuluqihi, waa akhlaaqdiisa wanaagsan rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Jaanibka haddaba aynu koobaadaynu maanta saari karno diiradda amba aynu eegi karno waxa weeye, sidee buu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qodobkani waa qodob muhiima, welibana u baahan in guryaheenna hadyiga iyo hanuunka lagaga dhaqmayo amba ruuliska iyo sharciyada lagaga dhaqmayaa sharciyadii uu rasuulku ku dhaqmi jiray ay tahay sala allahu aleyh wasalam, maadaamuu Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Maadaamuu Ilaahay sidaa yidhi, rasuulka Ilaahay waxaa idiigu jirtaa ku dayasho wanaagsan qofka rajaynaya Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha inuu wax wanaagsan la kulmo, Allana wax wanaagsan kala kulmo, maalinka qiyaamahana wax wanaagsan la kulmo, Ilaahayna i fara badan xusa, rasuulka ha ku dayda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofka zawaajka amba ninka la idhaahdo zawjka ee xaaska ah amba ninka odayga reerka ahi, waa lagama maarmaan inaanu guursan ilaa uu barto min hadyihi sala allahu aleyh wasalam fi xaali tacaamuli maca zawjaatih, siduu rasuulku ula dhaqmi jiray dumarkiisa iyo xaasaskiisa, sidee buu u maarayn jiray. Qofka qaa'idka ah ee hogaamiyaha ahina waa lagama maarmaan inuu ka hogaan dhigto rasuulka iyo hogaamintiisii wanaagsanayd ee toosnayd sala allahu aleyh wasalam. Xaakimku inuu xukumo wax maaha ilaa uu xukumkii caadilka ahaa ee cadaaladda ku salaysnaa ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu kaga daydo mooyaane. Waxaan odhan karnaa rasuulka sala allahu alay slam markayn leenahay kayfiyata tacaamul maca zawjaati, dumarkiisa seebuu rasuulku ula dhaqmi jiray, saddex arrimood oo waaweyn baynu amba ka suuraysan karnaa amba aynu ka eegi karnaa min taariikh. Arrinka koowaad waxa weeye aragtida guud amba fikirka guud inaynu ka qaadanno rasuulku sidee buu dumarkiisa ula dhaqmi jiray sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo aynu qaadan karnaa amba mixwarka labaad aynu qaadan karna ka mid ah amba aynu ka qaadan karna hadyiga rasuulka, tarbiyadda siduu u tarbiyadayn jiray, habdhaqankooda uu u wanaajin jiray xaasaskii rasuulka si ay u noqdaan hoggaan ay ugu noqdaan dumarka mu'minaadka ah. Liannahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay xaasaska nebigu inaanay la mid ahayn xaasaska dumarka kale, inaanay la mid ahayn. Lastunna nisaa'i ka axdin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi, dumarka kale la mid ma tihidiin, waad ka duwan tihiin, bal idinku qudwaa tihiin, ciddii lagu dayanayay baa tihiin. Arrinka saddexaad waxa weeye mashaakilka iyo sida uu u xallin jiray rasuulka sal slam guryihiisa markay mashaakil soo galaan iyo sida uu ula dhaqmi jiray rasuulka sal slam. Saddexdaa arrimood waa saddexda arrimood u waaweyn ee aynu tilmaami karno ku dayashada rasuulka sal slam. Arrinka koowaad horta haddaynu qaadanno suwar amba aynu ka qaadanno suurad rasuulku sala allahu alay wasalam dumarkiisa siduu ula dhaqmi jiray iyo siduu ula noolaa, waxaynu tilmaami karnaa rasuulku sala allah alay slam 11 dumara ayuu guursaday.
11-kaa dumara magacyadooda haddii aynu tirino waa Khadiijata binti Khuweyla, wa Caaishata binti Abi Bakr, wa Xafsata binti Cumar, wa Sawdata binti Zacmati Alcaamiriy, wa Zaynaba bintu Jaxshin Alasadiy, wa Zaynab bintu Khusaymata Alhilaali, wa Umu Salamata Hinda bintu Abi Umayata Almakhzuumi, wa Umu Xabiibata Ramlata bintu Abi Sufyaan Alumawi, wa Maymuunata binti Xaarith Alhilaali, wa Juwayriyata bintu Xaarith Almustaliqiya, wa Safiyata bintu Xuyayin Annudayri, radia Allahu canhuma wa ardaah. Ilahay raallaa ka wada noqda. 11-kaasi dumar ah ayuu rasuulku sala Allahu alay wasalam u xaasas ahaa. Sagaal dumara ayuu nolosha iyagoo nool uu ka dhintay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Laba dumarina isagoo nool bay dhinteen rasuulka sal slam, waa Khadiija iyo Zaynaba bintu Khuzayma radia Allahu canhuma. Si guud hadiga iyo hanuunka uu rasuulku waafaqi jiray waxa weeye aayadda Qur-aanka wacaashiruhuna bilmacruuf, kula dhaqa rasuulka Ilaahayo macruuf iyo wanaag. Macruuf marka la idhaahdo waa kelimadda kulmisa ficil amba fal iyo hadal lagu hadlo iyo akhlaaq wanaagsan. Kelimadda kulmisa ayaa la yidhaahdaa waxa weeye macruuf. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu kula dhaqmi jiray fal wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Ninka xaaska ah ee zawjka ahna waxaa looga baahanyay inuu xaaskiisa iyo lamaanihiisa ula dhaqmo hadal wanaagsan iyo fal iyo ficil wanaagsan iyo guud ahaan akhlaaq wanaagsan. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu alay wasalam ninka inoogu akhyaarsan ee la odhanayo waa nin akhyaar oo waxgarada waa ninka ehelkiisa iyo reerkiisa u wanaagsan. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam halkaasuu qaa'id noogu ahaa, isagaa ugu akhyaarsanaa. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idiigu khayr badan ninka ehelkiisa u khayr badan, ee ehelkiisa u dabacsan, ee ehelkiisa u faliya habcelin wanaagsan, u hadal dabacsan, u akhlaaq wanaagsan, habdhaqanka guud ahaan ninkaasaa idiigu akhyaarsan idiguna khayr badan buu rasuulku yidhi. Anna waxaan ahay ninka ehelkiisa ugu khayrka badan ayuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leenahay cumuuman haddii gurigeenna amba guryaheenna ay taallo qaacidadaasi rasuulku dhigay iyo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu dhigay wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag ku dhaqma, haddii qaacidadaasi taallo khilaafyo fara badan oo keena in laysku gacan qaado, amba khilaafyo badan oo keena in laysfuro, amba khilaafyo badan oo keena in la xallin waayo, waxa u asal ah inuu qofkani aanu qofkan wanaag kula dhaqmaynin. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam hadigiisa iyo hanuunkiisa waa kii xalinayey mashaakilka dhexdeena yaalla. Waxaynu odhan karnaa sifada labaad in rasuulka kaga eegan karno amba guud ahaan uu rasuulku siduu dumarkiisa ula dhaqmi jiray haddaynu sawirano, waxa uu hadyo gooraale ku dadaali jiray la fadhiga dumarka sala Allahu alay wasalam. Dumarkiisa iyo xaasaskiisa wuu la fadhiisan jiray maalinkii gelinka hore iyo gelinka dambaba, kolba ku wakhtiga u helo ayuu la fadhiisan jiray. Ibn Cabaasna radia Allahu canhu waa kii ka warinayey rasuulku markuu salaada subax dadka muslimiinta tujiye, salaada laga baxo, saxaabada uu tujiye, salaada laga baxo, wuu fadhiyi jiray ilaa ay cadceedu soo baxdo qadra ramxin, in waran leeg. Markay in waran leeg cadceedu soo baxdana wuu kici jiray, guryahiisa ayuu wada mari jiray dhammaan isagoo salaamaya una dacaynaya, axwaashoodana wareysanaya. Waxa markaa hanuunkaasi uu ka dhigan tahay in uu ninku xaaskiisa siiyo wakti waa lagama maarmaan. Maanta waxaynu ku noolnahay duni kaloo macmali la tartamayso, amba hadday noqoto internetkan oo dadkii ay aad moodid inay moodayaan ictimaadkii ugu weynaa ay isaga ictimaadayaan. Waxa lagama maarmaana lamaanaha nooli inay noloshooda wakti ka mid ah iyagu isa siiyaan si ficli ah amba si shafawi ah oo is arkayaan. Ha aaminin inaad 10 saacadood xaaskaaga kula qaadatid telefoon. Ha aaminin inaad xaaskaaga cod amba telefoon aad kala hadashid amba aaladahan kale dadku ay ku wada xidhiidhaan aad kala hadashid. Waxa lagama maarmaana maalinka 24-ka saacadood ee isku soo wareegaya, walow saacadna ha noqotee, inaad xaaskaaga siisid si mashaakilka dhexdiina yaalla iyo wixii cusub ee ku soo kordhay aad isaga xog waraysataan. Hadyiga rasuulkuna saasoo ah sala Allahu aleyh wasalam oo dumarkiisa ayuu mari jiray. Waxaa kaloo laga wariyaa rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu rasuulku u mari jiray dumarkiisa inuu salaamo, u duceeyo. Salaantuna waa barako, ducaduna waa barako, oo ducadu waxay xasilinaysaa adigay barako gurigaaga kuu gelinaysaa, oo gabadhaaday barako kuu gelinaysaa, oo awlaadaaday barako kuu gelinaysaa. Gabadhiina waxa ay imanaysaa inay ay kuu boholyowdo ambase ay kuu dabacdo oo ay kuu aragto shakhsiyad danaynaysa. Laakiinse maanta waxaad moodaa in habfikirkiiba meel kale u beedhayo oo keliya ta tabco oo cun oo cab, reerkana biilkiisa sii, Si ay buuqan iyo warwarkanba ay kaaga yareeyaan, oo qofkii aad moodid inuu kuba xasiloon yahay meelaan gurigiisa ahayn. Rasuulku isaga oo hoggaankii ummadda ah ayuu haddana dumarkiisa iyo xaasaskiisa siin jiray wakhti, balse waxaa laga wariyaa gelinka dambe markii habeenkii uu soo dhowaado inuu jamcin jiray koob iyo inuu jamcin jiray dumarkiisa. Khadiija kumay soo gaadhin nolol dumarkan kale, oo intay rasuulku Khadiijo uu qabay cid kale lamuusa guursan, laakiin inta kale aysa soo gaadhay hal guri buu ku wada jamcin jiray rasuulku, waqti dheerna wuu la qaadan jiray iyagoo muxaadathatu fiihim wada sheekaysanaya oo wax isweydaarsanaya. Sunnaha xun ee hadda inagu soo cusubna waxa weeye qubxat lhijra, yani falka xun ee hijrada oo ninku xaaskiisa uu ka hijroonayo, muddo dheerna aanu la hadlaynin ba muddo dheer aanu meel kula noolaanaynin. Taasina waxay keentaa fitno, fitnana lagama aaminaha. Waa kii Cumar bin Khadaabna lahaa radia allahu canhu, yaanu ninku xaaska ahi amba yaanu gabadhiisa ka maqnaanin muddo 4 bilood iyo wixii u dhigma, yaanu xaaskiisa yaanu ninku ka maqnaanin. Waxaa kale leenahay rasuulka sala allahu alay wasalam oo dhaqan wanaaggiisii ka mid ahaa, yani inuu isku dhuldhigi jiray dumarkiisa oo axwaashooda hoose uu jeclaan jiray inuu ogaado oo ay u sheegaan. Oo Caaisha waa kii rasuulku yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka wanaaggii khayr u dardaarma, wanaag dhagahooda ku rida oo wanaag qalbiyadooda ku rida. Wanaaggaa haddii aad ku beerataan waxa kaaga soo baxaya waa shay wanaagsan, laakiin kolba wixii aad haddaad xumaan dhagahooda ku ridid ood qalbigooda xumaan ku beeratidna, dee waxa kaaga soo baxaya falcelinta kuu samaynaysaa waxay noqonaysaa shay aad adigu ku farxin amba aadan raalli ka noqon. Waa kii Caaisha intuu waqti la qaatay rasuulka sala allahu alay wasalam khayrna u dardaarmayey ayaa wuxuu uga sheekeeyey sheekadii dheereedee 11kii dumar ahaa ee iyagu isdhaarsaday, iskuna dhaarsaday inaanay gabadhina qarin gurigeeda sirta ku jirta, ninkeedu siduu ula dhaqmo iyo akhbaar inay ka soo waranto waxaa guryahaasi yaalla. 11kii dumar ah, gabadh la odhan jiray Umu Zarcin ayaa ninkeeda waxay ka warantay, oo Abizarca la odhan jiray, wixii khayr iyo wanaag iyo wixii wanaagsan ee ammaana ee u lahaa ayay soo dhigtay gabadhaasi ay ka warantay. Waa kii rasuulku Caaishana ku lahaa: kunta laki ka Abi Zarcin liumu Zarcin, Caaishaay waxaan ku ahay sida Abi Zarca ay Umu Zarci ay u ammaantay ceebtiisa u qarisay ayaan ku ahay, waa kii lahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Sheekadaasi guud ahaan waxaa laga qaadan karaa kow, inay mamnuuc tahay ama ay xaaraam tahay, diinteenna islaamku ay xaaraantinimeynayso inuu qofku sirta guriga ku jirta, nin iyo gabadhba ku doona ahaadee, inuu faafiyo inay xaaraam tahay, inay gabadhu wixii ay ninkeeda kaga cabanayso inay dhexdooda xaliyaan oo iyagu wakhti qaataan oo iyagu wakhtiisa siiyaan oo iyagu aaraadooda isdhaafsadaan mooyaane inay cid kale u cawdaan. Cidda kale waxay noqonaysaa inay ceebtiina un ay maqasho, laakiinse ayna waxba ka xallin karaynin. Maantana dadka masaa'ibta ugu badan ee haysataa waxa weye way jecel yihiin inay warka iyo xogaha guryaha maqlaan, laakiinse wax wax ka qabanaya ma jiro. Marka ceebtaada in meelaha lagu sheekaysto oo dhexdiina iyo laysku xanto, waxaasi waxaa idii dhaama inaad mashaakilkiina idinku xalisaan, intood miiska soo wada fadhiisataan aad qortaan mashaakilka idii yaalla si dhexdiina aad isugu tacaaduftaan. Inahaasi ayaynu xalqadeena koowaad kusoo koobaynaa. Wahada wasala allahuma calaa Muxamadin saadiq alwacd alamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.